Horumar ka samayno innagoo talawadaag ka ah sidii uu ku horumari lahaa dhaqaalaha Puntland. Waan isleenahay saldhig buu u yahay kobaciisu in la helo hannaan fiican oo dowladnimo iyo wax soo saarka dalka oo tayo yeesha intaba, iyo afkaarta dhaqaale iyo cilmiyada bulshada u kora. Kulankan wuxuu ka dhashay kadib markii in badan ayna soo gaareen wasaaradda iyo rugta ganacsiga cabashooyin badan oo ka imanaya ganacsatada, iyagoo raba inay ku xaqiijiyaan in uu ganacsigoodu noqdo mid istiraatiijiyadii loogu talagalay u gaaro, laakiin ay hortaagan yihiin caqabaad fara badan oo aanay ka gudbi karin haddii aan loo helin farsamo fiican oo laga gudbi karo arrintaas iyo dhammaystirka baahida jirta, taasoo ku xiran runtii inay dowladdu gacan weyn ka geysato, ganacsataduna ay garab istaagaan. Saan wada dareemayno, ganacsiga Puntland waxa uu soo maray maraaxil fara badan oo uu mar ahaa inuu Soomaaliya dhammaanteed ay Puntland quudiso oo dekedda Boosaaso laga quudiyo ilaa Buulaxaawo iyo ilaa iyo Xarshin oo la geyn jiray iyo koonfurta Soomaaliya inteeda badanba. Taas waxay ku timi xilligii colaadaha Soomaaliya ka jireen, Boosaasona ay nabadda ahayd ama Puntland ay nabadda ahayd, inay mas-uuliyaddaa qaado, wayna ka soo baxday baan isleeyahay runtii, oo si fiican ayay waxay u gudatay waajibaadka. Laakiin isbeddelka mar kasta ku imanaya Soomaaliya waxaa moodaa in badan oo ka mid a inaynaan la saanqaadin, oo markaynu Soomaaliya dekedda keliya aynu ahayn iyo ilaa iyo hadda inaan waxba iska bedelin qaabkaan u wajihi lahayn dhaqaalaheenu suu hore ugu mari lahaa. Waxaa moodaana dhaqaalaha Puntland hadda in xuduuduhu kusoo gaabteen ama ganacsatada oo ay hadda maraaxil soo marayeen, dekado ka waaweyn inay furmeen sida dekedda Muqdisho, Kismaayo, Berbera, kuwaasuna ay culays ku keeneen in dhaqaalihii waddanka sidii la rabay uu socdo. Cabashooyin badan marka arrimaha ku saabsan ayaa ganacsatadu inta badan la wadaagayeen. Waxaa marka muhiim noqotay in madaltan oo kale la isugu yimaado oo ganacsataduna si furan u hadlaan oo dhibaatooyinka haysta ay u soo gudbiyaan waxgaradka si markaa xal loogu gudbo. Waan dareemi karnaa hadda duruuftii ugu dambeysay ee habeenada tan socotay oo bibi gasta qayladii ka yeedhay oo ay dadku aada uga cabanayeen inay ku kacday, kuwo kalena waxaa laga yaabaa inay soo socdaan. Marka haddaan xal laga gaarin ama qorshe loo sii samaysan lagu gudbi karo, waxaa moodaa inay tahay arrintaasi mar aan wax laga qaban karin oo ay maradu dhaafayso sheekada. Waxaan rajaynaynaa kolley madasheenu inay noqoto mid ku saabsan in tabashooyinka ganacsiga lasoo gudbiyo, kadibna loo gudbo xalkii wax lagu qaban lahaa. In dhaliisha la sheegaa waxay daawo u tahay qofka mas-uulka ah inuu ka faa'iidaysto siduu wax u qaban lahaa. Aqoontu dadkay ku wada jirtaa, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto, laakiin marka goob la iskugu keeno ayay midho dhali kartaa.